Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya wafdigaasi lagu celiyey dalka Itoobiya oo goor dhoweed si nabadgelyo ah ku gaaray iyaguna magaalada Hargeysa. Waan idiin soo gudbinayaa iyo wafdigaasi waxyaabaha ay markaasi kala yihiin xubnaha halkaasi ku sugan. Waxaa la sheegayaa inuu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in hawada Soomaaliya ay ka celisay diyaaradda Ethiopian Airline oo kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya. Diyaaraddan oo lambarkeedu uu yahay 8372 kuna socotay magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonnaa diyaaraddaasi oo ay la socdeen wafdi heerkooda uu sarreeyo oo Etoobiyaan ah, kuwa oo shir ku lahaa magaalada Hargeysa. Xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaysa iyo dowladda Soomaaliya oo war qoraal ah ka soo saartay xadgudubka mar kale dowladda Itoobiya ay markaasi sameeyaan, iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabo lama filaan ah qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, war goordhoweed ka soo baxay hay-adda duulista dowladda Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey in diyaaraddaasi laga celiyey hawada Soomaaliya ay ahayd diyaaradda Ethiopian Airline, waxaana loo sababeynayaa khilaafka iyo xiisadda muranka badda ee xilligan u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka labada dal oo sii xoogeysanaya iyo dalalkan oo hadda markaasi qarka u saaran in gacanka hadal uu dhex maro. Qodobadaasi qodobo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xiisadda muranka badda ee u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xirka isku sii shareeraysa, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay war lama filaan ah ka soo saartay tallaabo hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii diyaaradda Ethiopian Airline laga celiyey hawada Soomaaliya iyada oo ku wajahneed magaalada Hargeysa, sida xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Iyadoo dhanka kale wafdigii Itoobiyaanka ahaa ee u socday magaalada Hargeysa ay hadda si nabadgelyo ah halkaasi ku gaareen. Waxaa gordhow magaalada Hargeysa ka degtay ama ka caga dhigatay garoonka Cigaal International diyaarad siday wafdi ka socda dowladda Itoobiya, kaa oo saacadihii lasoo dhaafay laga celiyey ama diyaaraddii ay saarnaayeen ay markaasi hay-adda duulista ay ka celisay hawada sare, taa oo keentay khilaaf iyo muran weyn oo markaasi xilligan soo kala dhex galay Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saaka ayay ahayd markii hawada Soomaaliya laga celiyey diyaarad ay leedahay Ethiopian Airline oo ay la socdeen wafdigan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan ruqsad u haysan inay isticmaasho hawada Soomaaliya. Hase yeeshee, wafdiga Itoobiyaanka ahaa ayaa ugu dambeyn goordhoweyd ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Amarka lagu soo celiyey diyaaraddii hore ee wafdiga ay markaasi la socdeen oo ahayd VIP ayaa ka soo baxday ama ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee fadhigooda markaasi uu yahay magaalada Muqdisho ayaa sababtay in dib markaasi ugu laabtaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida muuqata, wafdiga Itoobiyaanka ee markaasi la socday diyaaraddaasi ayaa halkaasi diyaarad kale ka soo qaatay, waxaana ka soo baxaya warar sheegaya in wafdigan ay xukuumadda Abiy markaasi u soo dirtay arrimo la xidhiidha heshiiskii markaasi buray ee badda ee xilligan dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Xubnahaasi ayaa hadda la sheegayaa inay si nabadgelyaha ku gaareen garoonka Cigaal International, iyaga oo halkaasi kulamo kala duwan markaasi kula leh mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee Somaliland, waxaana ay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan heshiiskii sida loo ambaqaadi lahaa. Haddaba warka dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay ayaan sidoo kale eegi doonnaa iyo qaabka dowladda ay uga hadashay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Itoobiya, iyadoo goordhoweed hawada Soomaaliya ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo markaasi maangal ah oo lagu kalsoon yahay.
Wararka ayaa sheegaya in amarka uu ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho, taa oo dib markaasi u celisay diyaaraddan oo wafdi Etoobiyaan ah markaasi u waday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaaradda ayaa ugu dambeyn ku laabatay magaalada Addis Ababa oo markii hore ay ka soo kacday, sida uu xaqiijiyey maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin oo la hadlay warbaahinta gudaha. Axmed Macalin ayaa sheegay in weli kiiska markaasi ku dhex jiraan, balse waxa uu xaqiijiyey in diyaaradda ay waday dad muhiim ah ayna dib markaasi ugu celiyeen magaalada Addis Ababa. "Waxaan celinay diyaaradda, waxayna dib markaas ugu laabatay Addis Ababa. Waxay ahayd VIP," ayuu markaasi waraysiga ku sii raaciyey isaga oo ka hadlayay arrintaasi. Wafdiga Itoobiyaanka ah ayaa la sheegayaa inay shir markaasi uga qaybgeli lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida aan xogta ku helnay. Go'aankan ayaa waxaa durbo ka dhashay hadalhayn xooggan, waxaana soo dhoweeyey dadweynaha Soomaaliyeed. Si weyn ayaana loo bogaadiyey tallaabada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee qaaday. Si kastaba, arrintan ayaa sare u sii qaadaysa xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhalatay heshiiskii badda ee Addis Ababa iyo sidoo kale Somaliland ku dhex maray magaaladaasi, iyada oo haddana arrintu ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambeysa. Xiisadda muranka badan dhalisay ee hadda markaasi u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa laga yaabaa inay gacan ka hadal isku beddesho, iyada oo sidoo kalena tallaabada saacadihii lasoo dhaafay hay-adda duulista rayidka ay qaaday ay ahayd tallaabo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Hargeysa? Warar iyo macluumaad lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in wafdigii ka baxay magaalada Addis Ababa ay si nabadgelyo ah hadda u gaareen garoonka Cigaal International, waxaana halkaasi ay ku soo dhoweyn doonaan, sida xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay aanu helayno ay hadda tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo wararka iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay ay sheegayaan inuu ku wajahan yahay 48-da saac ee fooda nagu soo hayso magaalada Hargeysa. Xubnahan iyo sidoo kale wafuudda kale ee la sugayo waxa ay ka wada hadli doonaan Muuse Biixi sidii markaasi loo fulin lahaa heshiiskii dhowaan is-afgaradka ahaa ee ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaa oo muran badan xilligan markaasi uu ka yimid, dowladda Soomaaliyana ay si cad u diiday heshiiskaasi in dowladda Itoobiya ay ku fududaato. Haddaba maxaa dhici kara haddii Abiy Axmed uu soo gaaro magaalada Hargeysa, sidoo kalena halkaasi lagu saxiixo heshiiskaasi? Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Qaybta hoose ee faallooyinka ayaad aragtidiina ku soo diri kartaan.